War deg deg ah, saaxiibayaal. Kooxda argagixisada ee Shabaabku waxaa la sheegay inay isku dhaceen. Laba qaybood ayay u kala baxeen Shabaabkii Ceelbuur ku sugnaa. Waxaa la sheegay ciidamo Baay iyo Bakool ka yimaada inay ku go'doonsan yihiin aagga markaasi Ceelbuur iyo tuulooyin u dhow dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shabaabkii waxay u qaybsameen saddex qaybood. Kooxdii argagixisada qayb waxay noqotay ciidankii beesha Duduble, oo waxa ay markaasi joogaan magaalada Ceelbuur deegaano hoos yimaada oo aan sidaasi uga fogeen. Qayb kalena waxay aadeen Jacar iyo Bargaan halka lagu magacaabo, waana ciidan argagixisada ka tirsan oo beesha Murursada ka soo jeeda. Waxaa la sheegay inay Ceelbuur haatan ay ku go'doonsan yihiin ciidan markaasi Shabaabku dhowrkii sano ee lasoo dhaafay halkaasi uu ku haystay oo ka soo jeeda Baay iyo Bakool. Si kale haddii aan u dhigo, ciidanka Shabaabka argagixisada ah ee haatan Ceelbuur ku go'doonsan waxa ay ka soo jeedaan beesha lagu magacaabo markaasi Raxan Weyn ama Eelay, sidaad u garanaysaan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garabka helaya ciidanka Danab iyo kuwa beesha Duduble waxaa la sheegay inay la wareegeen haatan deegaanka lagu magacaabo Ceelmeegaag oo 30 kilomitir wax ka yar markaasi u jira magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaan rabaa, daawade, 3da daqiiqo ee soo socota inaan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee Ceelbuur iyo Ceelbuur oo haatan ciidamo kala duwan ay kulaalayaan. Dhanka Wabxo markaan eegno, ciidamo beesha Mursade ka tirsan iyo kuwa markaasi xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen markaasi deegaan lagu magacaabo Coos Weyne oo aan sidaasi uga dheereen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shabaab qaar ah ayaa Ceelbuur ku go'doonsan. Ilaa iyo shan xubnood oo ugu sarsaraysay Shabaabkii Ceelbuur ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay inay xalay kala baxeen qoysaskooda iyo carruurtooda. Balse inta aanan warkaasi farxadda le kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo u ogaada howlgalkan Ceelbuur markaasi iyo Galhareeri lagu soo afjarayo oo kooxda Shabaabka looga saarayo iyo ciidamada dowladda oo abaabulkii ugu xoogganaa abid ku guda jira. Muuqaalkan share garayo, saaxiibadaada la wadaag, halkanna rukumo si aad u hesho warbixinada aan daqiiqad walba halkan ku daabacayo. Waaya, aynu guda galnay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad. Weliba ururka naloo sheegay waxa uu yahay ururka 71aad ee militariga Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi saakay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo markaasi Ceelmaygaag oo aan sidaasi uga fogeen magaalada Ceelbuur. Ceelmaygaag markaad taagan tahay, dhanka bari ayaad markaasi Ceelbuur u fiirinaysaa. Waxaana la sheegayaa in deegaanka Ceelmaygaag uuba Ceelbuur u jiro wax ka yar 30 kilomitir. Waad dareemi kartaa Shabaabka culayska fuuli kara marba haddii la yimaaday deegaanka Ceelmeegaag. Ciidanka Ceelmeegaag qabtay ayaa isugu jiro saddex ciidan. Ciidan waa kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya, guutada 15aad. Ciidanna waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Danab ee uu Maraykanku tababaro ee kumaandooska markaasi ah. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamo sidoo kale Gorgor ah inay iyaguna ay ka mid yihiin ciidankii Ceelmeegaag qabtay. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidanka beesha Duduble inay iyaguna ku jiraan ciidanka qabtay markaasi deegaanka Ceelmeegaag lagu magacaabo oo aan sidaasi uga fogeen magaalada Ceelbuur. Dhanka Wabxo ciidan ka soo dhaqaaqay ayaa waxaa la sheegay inay haatan ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Coos Weyne oo ay kooxdu argagixisada si weyn uga xooganeed. Coos Weyne dadkaan aqoonin haddaan ka dabageeyo, Coos Weyne waa deegaan ay Shabaabku ku xooganaayeen. Weliba waxaa la sheegay deegaanka Coos Weyne inay Shabaabku ku lahaayeen maxkamadooyin iyo markaasi lacago. Weliba deegaanka Coos Weyne waxaa la sheegay in kooxdan Shabaabku ay ku lahaayeen maxkamadooyin iyo goobo markaasi ay lacagaha baadaha uga qaadi jireen dadka markaasi isaga kala goosha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo weliba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo deegaan muhiim ah markaasi ama marin muhiim ah halkaasi ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in Shabaab haatan ay isku dhaceen. Shabaabkii waxay u qaybsameen saddex qaybood. Kooxdii argagixisada qayb waxay noqotay ciidankii beesha Duduble, oo waxa ay markaasi joogaan magaalada Ceelbuur deegaano hoos yimaada oo aan sidaasi uga fogeen. Qayb kalena waxay aadeen Jacar iyo Bargaan halka lagu magacaabo, waana ciidan argagixisada ka tirsan oo beesha Murursada ka soo jeeda. Waxaa la sheegay inay Ceelbuur haatan ay ku go'doonsan yihiin ciidan markaasi Shabaabku dhowrkii sano ee lasoo dhaafay halkaasi uu ku haystay oo ka soo jeeda Baay iyo Bakool. Si kale haddii aan u dhigo, ciidanka Shabaabka argagixisada ah ee haatan Ceelbuur ku go'doonsan waxa ay ka soo jeedaan beesha lagu magacaabo markaasi Raxan Weyn ama Eelay, sidaad u garanaysaan. Waxaa la sheegay in dadkii deegaanka halkaasi ay badi isaga qaxeen, laakiin tirada dadka halkaasi ku haray iyo ciidankii Baay iyo Bakoolka markaasi laga keenay ee Shabaabka ahaa ee Ceelbuur ku sugnaa in xaaladoodu ay meel halis ah ay marayso oo qar iyo qar kala taagan yihiin. Ciidanka Baay iyo Bakool ka yimaaday ee Shabaabka ka tirsan ee Ceelbuur ku sugan ayaa waxaa la sheegay in laba midkood ay markaasi ay ku jiraan.
Midda koowaad waxay tahay inay markaasi qorshaynayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee markaasi weliba ku sugan deegaanka lagu magacaabo Ceel Maygaag oo aan sidaasi Ceelbuur uga fogeen. Midda kalena waxay cabsi weyn ka qabaan dadka deegaanka oo beesha Duduble markaasi ka soo jeeda iyo Mursade oo sheegay inay ku kacayaan haddii aysan deegaankooda uga bixin. Xaaladdu haatan waa jiiq. Magaalada Ceelbuurna waxay u muuqataa in saacadaha soo aadan ciidamada dowladda ay gacantooda soo geli doonto. Ceelbuur sida la sheegay waxaa ku hormaraya ciidamada Danab, sida aynu haatan xogaha ku helayno. Danab markay Ceelbuur qabato, waxay dhammaan magaalada ay la wareegi doontaa, islamarkaana ay kontarooli doontaa magaalada dhowr saacadood. Ciidanka dowladda looma ogolaan doono inay iyo kuwa macawisleydaba inay gudaha u galaan magaalada Ceelbuur. Danab markii dhowr saacadood magaalada ay haydo, islamarkaasna ay hubiso inay magaalada miinooyin ku jiraan, miinooyinka iyo waxyaabaha qarxana ay magaalada ka saarto, ayaa loo ogolaan doonaa in markaasi ay soo galaan ciidamada macawisleyda ah ee beesha Cayr, Duduble iyo Mursade, iyo sidoo kale ciidamada dowladda, magaaladii oo markaasi nabdoon oo xaaladeeda la xasiliyey. Wixii warar ah oo ka soo kordha xaaladda Ceelbuur halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan muuqaalkan like saar si u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebook kugu weliyey si saaxiibadaada ay u ogaadaan xogta Ceelbuur iyo Shabaabka haatan naflacaariga ah xaaladooda halka ay marayso. Inugu soo biir oo qaybta kore ee follow-ga taabo si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan wararkeena joogtada ah ka hela. Waad ku mahadsantahay daawade daawashada muuqaalkan.